Sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa sheekh, waxaan rabaa hal su-aal inaan ku weydiiyo.
Haye.
Qofka markuu dhowr cimro iyo xajba uu galo, mar walba ma inuu sameeyo ixraam ba mise waa inuu maaragtay dharku xidhan yahay ku tago xaramka haddii Ilaahay geeyo?
Mar kasta ixraama laga rabaa. Ninka kastoo cimro sameynaya, nin kastoo xaj sameynaya, dharka ixraamka inuu labisto wey.
Ya.
Gabar hadday tahay dharkay rabtay gashan kartaa, dhar ixraam gaar ma jiro, laakiin raggii laba go'a laga rabaa iyo wax oo tolan inay gashanin oo ningiis iyo waxaas inay gashanin. Ama gabdhaha dharkay rabaan inay ku ixraamsan karaan.
Haddii aad wadato awlaadaada ama odaygaagana?
Adi muxram maa ula jeeda, ixraam ula jeeda, muxram maa ula jeeda?
Ixraamkaa dharka la xidhta waan ka saaxa sheekh.
Muxramka ula jeeda, ninka oo muxramka ku ah.
Markaa Halkaad kasii xidhanaysaa London mise markaad xaramka tagto meelihii xaramka u dhawaaya laga soo xidhan jiray baad ka ixraamsanaysaa?
Maxram. Maya, marka miiqaadka intaad xaramka gaarin inaa xiratid waay.
Xaramka intaadan gaadhin.
Macnaha magaalo kasta waxay leedahay miiqaada leedahay.
Magaalooyinka lagu sii hakada ee maxay tahay transferka loo gala oo kale miya?
Meeshaasaa laga qaataa, ha.
Ya.
Ha, maadaama diyaaradda lagu bedelan karin, wadamada transit ku taa ku xiranaysaa.
Shanaad inay ahayd baan rajaynayaa sheekh, baan mar ku hakanay oo raggu ixraam kasii xidhanayay.
Waa kaa, maxaa yeelay lama doonayo qofka asoo ixraam wadani inuu dhaafo miiqaadka nebigu ugu talagalay calayhi salatu wasalaam.
Haye.
Nacam.
Wax kalaan ku weydiinaya, iga raali noqo sheekh.
Haye.
Sheekh, ma ku weydiin karaa su'aal kale?
Ha. Weyd. Weyd, ha, waa weydiin kartaa.
Ha, wiil aan dhalay ayay gabadh waxay kala tageen saddex goor.
Waa gartay.
Dalqadii u dambeysay markay kala tageen, waxaa naloo soo sheegay bil intaanay maqnayn inay tidhi waxaan samaynaa marxal si aan ninkayga ugu noqdo.
Waa gartay.
Bishiiba intaanay dhammaan waxaana lagu yidhi nin bay guursatay oo ninkii waa iska furta, waxay tihi ninkaygii aan ku noqonaa. Xalaal miyaa kaas sheekhow, mise waa xaaraan?
May, xalaal maaha. Xaaraan wey. Ninkii dambe ay ku naqatana ma banaan, kii horena wax uma banaan, labadaba xaaraan kihi.
Jazaaka Allah khayran, Ilaahay ajar badan ha ku siiyo.
Aamiin.
Mala fiicna sheeqa miya?
Ha.
Haa, waxa waaye waan arkay maanta Facebooka, horta waana wareeriyey, noogu soo duceey Ilaahay.
Codka kor u qaad wax yar.
Facebooka waana wareeriyey.
Haye.
Ogte ummadda waa wareeriyey, sheekhyaasha aawa hanoo duceyso. Soomaali ducay u baahan tahay maanta, waa inay duceysaa. Intaas iga gaarsii, in sheekh aad aragtidba iga gaarsii intaas, hooyo Soomaaliyeed aan ahay.
Waa gartay, baaraka Allahu fiik.
Ya.
Jazaka Allah khayr.
Ilaahay adna Allah ku siiyo, adna Ilaahay ajir ha ku siiyo.
Aamiin, jazaka Allah khayr.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
شيخ ميا.
ها، TV iska daa, telefoonka igala hadal qofkaas.
Aywa shiikhow, su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, TV iska daa, telefoonka igala hadal, coda waqtiga kugu socday.
Haye shiikhow, Facebooka xalaal miya mase waa xaaraan?
Facebook iyo waxaan hadda ka sheekeynayno haddii xumaan loo isticmaalo xaaraan weye. Maxaa yeele xaaraan waxa weye xaaraamun ligayrihi la dhaha, xaaraamun lidaatihi maaha, laakiin xaaraamun ligayrihi dhahan usuuliyiinta. Maxaa ligayrihi lagu yiri? Waxaa leeyahay haddii aad xumaan ku faafinayso Facebook oo qaybaalad aad ku faafinayso oo aad islaamo qaawan iyo niman cayaaray iyo qurni aad soo saarayso, xaaraan wey. Walidaalika xaaraantiisa weli waxa weeye faaxisha faafisa, cid kasta oo beejkaaga daawata oo xumaantaas ka daawata, adiga dembigaa ku leedahay. 100,000 ku daawata, 100,000 dembigooda iyagoo kaaga laga naaqusin, iyagana kooda laga naaqusinin ayaa adigna lagaa qaadanaya. Maxaa dhacay? Man sanna sunatan sayi'a tahay. Qadka telefoonka, halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa ku weydiihaa haddii qofka gabadhii ninka ay warqada ka codsato oo warqadeeda uu siiyo, meher maa ku leedahay mise kuma laho?
Hadday warqadda ifur tira oo fur, meher waa ku leedahay, ilaa asaga haddoo dhihin warqadaada waxay ku xiran tahay meherkii cafi, hadduu shardi kaga dhigin oo inuu furin ee dalbato furinka iska siiyo, meherkeeda waa ku leedahay.
Jazaaka Allah khayr.
Baaraka Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekha miya?
Ha.
Sheekh, ii waran.
Alxamdu lilah.
Su-aashaan ku weydiin lahaa waxay tahay
Ha.
dembiyaasha bini aadamka oo galo, dembiyaasha oo Ilaahay oo la cafinayn maxaa ka mid ah?
Dembiyaashu way fara badan yihiin. Dembiyaasha Ilaahay subxana watacaala, qofku markuu shirka ku dhinto oo soo gaalnimo ku dhinto, gaalka naftiisa waa kasoo hanuuni karaa shirkiga. Ilaahay subxana watacaala waxaa laga yaba intay nafta ka bixi inuu tawxiidka qabsado, laakiin ninka ku dhinto Ilahay wuxuu leeyahy in Allah laa yakfir an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Walaakin dunuubta sideeda kabaa'ir iyo saqaa'ir ay ka leedahay. Kabaa'irta toobay u baahan tahay. Kabaa'irta waxaa ka mid ah faaxishada. Walidalika faaxisha waxaa la yidhaahaa wax kasta Ilahay zinada ku tilmaamay, inaha faaxishatan wuxuu ku tilmaamay zinada. Walidalika Ilahay waa xarimay alfawaaxish maa dahara minha wamaa batan, aayadda Qur'aan ku walidalika mufasiriinta marka qaadahay wuxuu ku leeyahay waxa qarsoon iyo tan hoosaba waa la xarimay. Marka tii hoos ku gashay haddii aad social media aad keentid, taas waataan ka hadlayn annaga akhi. Dhinaca kale, halow, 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 qofkaas waa ka go-an filay. Halow, ma ku jiraa?
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aalaan ku weydiin lahaa.
Haye.
Waalidkay oo dhintay magaalada ay degan yihiin baan deganay muddo dhowr iyo toban sano ama watan. Marka qabuurtooda haddii aan siyaarto aniga oo ma garanaysa aan kolkaa dee oo hin iyo qiiro kale igu jirin oo soo ducaynayo uun, ma dhib baa ku jirta?
May, dhib kuma jira. Ha badsan mar kasta. Lacana Allahu zawaaraat. Xadiiska gabdhaha waxaa laga maray ziyaarada inay badsadaan, laakiin inay marmar ay tagaan ay qabriga kusoo cibro qaataan oo xadiiska caamkiisa ogolayan, kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuur alaa fazuuruha fa inaha tudakarukum alaakhira. Adina waxay ku tahay aakhiro, ayada meeshay tagtay ayaa arkaysaa, idina oo usoo duceyn kartaa, laa ba'sa, waa tegi kartaa insha Allah.
Muddo 13 saan deganay magaalada, marka maan qalbiga iga jirtaa inaan
Ya. May, u tag, waa tegi kartaa, soo booq, qalbigaaga waa kusoo degaya. Qalbiga waxyaabaha dejiya waxaa kamid a qof Qabriga inuu booqdaa kamid ah.
Laakiin dad badan baa yidhi lama tago. Inuu qabriga booqdo.
Ha.
Booqdo.
Nacam, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Siiqow, Ilaahay kheyr badan ha ku siiyo horta, jasaakallah kheyr.
Baaraka Allahu fiik.
Siiqow, maanta waxaa waaye kule oo ku dhegeysanaya live markaas oo gashay ilaa hadda, kheyr badan Allah ku siiyo. Qof kasta horta waxay samaysay Ilaah u gudaa.
Nacam.
Laakiin waxaa loo baahan yahay dal burburayaana, dad burburayaana. Hadda Facebook waa ka hadlay, xataa waxyaala wiila soo fadhiisanaya, xataa waa lay guursada dhahayo, qashin balaayo dhanaa la arkaa. Dalkan dayacan iyo dadkan qurbay meel kasta waa ku dayacana. Annaga waxaan u baahan inaan dalkeena dhisano, waxaan u baahan inaan sharafteena, cizadeena, karaamadeena aan soo celino. Ana hal mid aan ka joogi lahaa shiiqo oo mar kasta xataa anoo life intaan soo galo dadka inaan ku caayo aan jeclaa. Waxaa ku hoosgareyn waxaa waa xanuun ay ahay. Waxaa la yidhi haafaa taa la dhahay, dadna waxay dhahaan fuulaa tahay. Anoo muwaadin Soomaaliyeed eh, diinta Islaamka maxay ka qabtaa dadkan laleeyahay bar afar shan? Macnaa aniga haafay alisiiye, qofna fuul waay. Shareecada Islaamka maxay ka qabtaa? Midda diinta Islaamka maxay ka qabtaa? Dadkan diin kuma dhaqmaan miya? Macnaa dad muslimaysan ahayn dadkan, macnaha la dulminayo oo mar walba waxa kule xaqooda la duursanayo oo beerahooda la haysto oo guryahooda la haysto. Idinka laftiina culimaa tihiin, maalinta qiyaamaha waa laidin weydiinaya. Ummadan waxaa waaya dulmiya Soomaaliya ay ka dhisan tahay, waa ujeedaa meel walba dulmi. Dowladeena dhex anaga waxa ay tahay waa taageerayna, dowladaa u baahannahay. Adduunyaha step by step waay. Qur-aanka Ilahina waa ku sheegay dowlad xun dowlad la-aana dhan. 30 sanaa burbursana, dhaxalkan qurbaha ka helna waa laba isguursatay iyo laba ishalaysay iyo balaaya qashin oo dhan waxa ka socda waa aragtay. Waxaan u baahanahay waxna qabtay. Waa ujeedaa hadda hooyo la tarxiilaayo oo maxay ilmihii laga reebanayo. Adduunyada wax aan sugayn oo kale ma naqaan. Culimadan aakhir waa la weydiinaa. Dalkan iyo dadkan badbaaday u baahan yihin. Diin waa ku badbaadi weyne, maxaan ku badbaadnaa oo ummadan lagu badbaadi karaa? Inaa noo sheegtaan rabnaa. Waayo diinta waa ku badbaadnaan.
Waqti diin Waqti waxaad moodaa waa caraysan tahay. Marka hore isdeji. Xaqiiqatan culummada ma fadhiyaan, wax way sheegaan maalin kasta. Hadda barnaamijka ka hadlayna kamida arrintan ka hadlaysa, xalaqaadan ka samayna annaga aan ka hadlayna dadka la yasa iyo dhibaatada iyo diinta inay arrintaas ay beri ka tahay. Adiga haddaad maqlin, culamo badanna way ka hadashay. Qofkana in Allaha laa yugayiru ma biqum xataa yugayiru ma bianfusihim. Anaga dadka wax sheegidaan leenahay, laakiin inaan wax gacan aan ku bedeli karna mal. Qofka asaga ayaa la rabaa inuu ismuujiyo. Xataa dadka la liido ayagaa la rabaa inay mowqifkooda qaataan, inay is ogaadaan, inay dadka ka liidanin, inay iyaga ismuujiyaan, ee iyaga wax lagu tuhmaya iska bari yeelaan ayagaa la rabaa, afka keliya ma aha. Marka qofka markuu asaga isbedelo, isbedel uu ku dhacaya sidee tahay. Taas waxaa kusii dheer arrintaa dhehaysa diin waa aan xalli weysa. Diin maan xalli weyn, diinta beriya naga tahay. Ninka muslimka iyo islaamka hasku qaldin. Ninka muslimka xumaanta samaynayo islaamka beri ka yahay, hasku qaldin inuu qof kastoo xun hadday jirto inuu islaamka diinta ay xun tahay maaha. Nacam, marka dhibku way badan yahay, waa dhib, laakiin dhibka ugu muhiimsan waxay tahay qofka akhlaaqda haddii lagaga dhaylo. Maxaa yeele qofka haddii akhlaaqda laga dhaylo, xataa gabadha aad sheegaysid cid u gurmanaysa ma laha. Qofka akhlaaq hadduu lahayn, akhlaaqda waxay kuu sheegaysaa laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi. Waxa aniga nafteyda jeclahayn walaalkeen la jeclahay. Diinteena ina baraysaa, diinteena akhlaaq ku taagan. Marka Annaga hadda akhlaaqayana laga duminaya. Markaad aragtid wax kastoo lagaa dumiyo sahal, laakiin akhlaaqda in la dumiyo oo waxaa social media ku faanaynaa ama idaacadaha laga sheegayaa hebela gabaraa kufsaday, magaala hebel gabaraa lagu kufsaday. Maxaa keenay? War Soomaaliya waxaas ma aqaani jirin, akhlaaqda ma aqaani jirin. Walidaalika aniga waxaan aaminsanahay dadkan wax kufsanaya hay'adaa lacag siiyo oo waxaa rabaa in la shaaciyo. Maxaa dhac? Xumaanta la faafinaya. Gabar hebel la kufsaday, dadaa difaacayo, dadaa dhahay wax ma aha, diinta maxay ka qabtaa? Diinta waa la rabaa in la tuhmo. Waa aragnay dad badan oo tuhmayo. War diinteena xukunkeeda waa cad yahay. Qofka xukmu tacziira jira oo ilaa qofka dil gaarsii karo haddii ay tahay, iyadoo aan la fiirin masalada eed karbaashki wax. Maxaa yeele qofkan waxbuu xoogay, qofka oo qaaticu tariiqa aan wax xoogane lug iyo gacnaha ikhlaaf loogu goynaya. Laakiin masalada hadafka laga leeyahay gaalada ay ka leeyihiin ama waxaan qabaa waana lagu mashquulsan yahay. Xataa qolooyinkan Facebook soo galayo oo xumaanta aan ka xishoonaynin oo la siinayo, waa laga yaabaa inay hay'ada ka dambeeyaan. Walidaalika annaga waxaan ka waarsanayna dadka ayada waa waaneen, waxaan leenahay ilaahay ilaa ka baq, gabar yahay isqaawinaysa ama kuwan oo arrinta ay dhudhuubka ku gashay oo aroos kasta isku soo sawiraya ayagoo qaawan, ayagoo ninkana soo sawirayo, gabar la wareysanayo xumaan ka sheekaynayso oo xumaanta ah, nin inaa isku dhegan oo xumaan waxay samaynayaan oo ama loof iyo wax dhaha. War loofka saas maaha, faaxisha la faafinaya. Marka taas waa ta annaga ka digayna, dhehna ummadeen is ilaaliya, dadka ku jiro ka baxa lacagtan adduunyada aakhira. Walidaalika cadaabkan ka hadlayna ka dambeeya. Ilahi wuxuu leeyahay fabashirhum bicadaabin aliim. Cadaabay leeyihiin, cadaab fi dunya walaakhira. Aayadda leedaha weli aayad adduunya dadka faaxishada jecel inay faafto, ilahi wuxuu leeyahay cadaab adduunya aakhira helayaan. Marka waxaa laga yaabaa gabadhaas Snapchatka maalin kasta taagan wax soo saraysa inay salaada ku taa laga yaabaa, in la qabaa laga yaabaa, nin qabo. Markaas waxay ku leedahay maya, privateka ugu jiraa, friendskayga la idaawanayo. War yaa ku baneeyay friendskaaga inuu ku daawado? Gabadha ina cooradeeda ay keentay yaa u baneeyey? Diinta banaysa maxay tahay? Inaad hawsha qabanaysid aad dadka tustid, diinta ku banaysa maxay tahay? Walidaalika wax kasta waxaan ka dhiganay tatabuc gaaladii waxooda al raacaya. War annaga akhlaaq aan na hagto. Hadday akhlaaqdeena waxay u dhimayso diinta, waa stobaa leeyahy, waa la joojinaya akhlaaqda markaad. Walidaalika muxaramaadkaa faafay hadda kelimad kamid xataa qolahii riwaayadaha waa ku haysanaa. Waxaan leeyahay Ilaahay ka baqa. Waxaan leenahay war riwaayadaha aan dadka aad tusaysiin iyo filimadan, filimada Carabta iyo musalsalada la fiirsanayo oo la dhahay tuugnima dadka la baraa, tuuga soo wax u xado, marka dambe waa la qabanaa la leeyahay tuuga, laakiin dadka waxaa la baroo soo wax u xadaa la tusaya. Walidaalika hadda ilmaha kartoonada dheelayan waa laga deriyey qaarkood. Maxaa dhacay? Tacliimaa ku jirto ilmaha, waxaa la tacbiira. Maxaa yeelay nin naag la guursanayo waxaa leeyahay khayaana zawjiya, ninkeeda khayaanta nin kale u dhacday. Xalaal ay diin aa sheegtay inaad la soo fariiso aad tiraahid ninkayga khayaana cunug, ninkayga uma qana cunug dhalay, ina filin lagu keeno. Maxay diintay faafinaysa? Maxay tahay? Waa xayaa weye, xishood weye. Walidalika nabiga calayhi salatu wasalaam alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa inay tahay iyo xadiiska Imaam Tabarani uu ku sheegay. Marka haddii annaga xishoodka nalaga qaado oo shucban iimaan lagaa qaado oo aad Facebook aad ka dhigatid inuu iimaankaaga dhan rafaco, aad birina tukanaysid, kaas waa kaa ka digayn annaga aad dadka u sheegayna dhehna ittaqu llaha, xurumaadka Ilahay ka faafina. Qoladaas u digayn, waxaan ka faafinaynaa qolada xumaanta aragto haddana sii faafinayso. Gabar wax kusoo dirayso, hebel ma aragtay, gabar qaawanaa la wareejinaya, nin qaawanaa la wareejinaya, wax kalaa la isku diraya. Waxaan ittaqu llaha. Maxaa yeelay diinteena waxay qabtaa in la gooyo man satara musliman satara Allah. Diinteena saasay ku dhisan tahay. Diinta waxay ku dhisan tahay xumaan qofka ka aragta ha ka faafinin. Laakiin dada qolol usoo galay, dhibaa dhacaa nii sheegaya, gabar hebelaa wax ku dhacday, ila tali, qisadaasaa dhacday, qisasaa laga dhigay, laakiin xumaanaa la faafiyuha. Gabadhaa saas ku dhacday, ninkii uur yeelay, kanaa ku dheelay, cunuga hor galay. Maantana waxaa la sheegayna faaxisha dadka la faafina. Gabdhaha maqlaa, ilmaha maqlaa, caadi noqonaysa iyadana. Halo beri marka waa la keenaya ninkeena arooskaa, ninkaan qaad, ninkan waa walaalkay, ninkan. Ay ikhwaani, diinta saas ma aha, diinta saas ma aha. Diinta waxaa weeye diintan sitri ku dhisan tahay. Qofka Ilaahay nebigina waa u ballan qaaday, wuxuu leeyahay waa la cafinaya qof kasta, cafis oo Ilahay ka mutaysanaa ilaa ninka dembigiisa ku faano. Dembigaaga ninka ku faana aa u dirtid waa dhibaato wey. Inaa isku dirtaan sawiro qaaqaawan in la isku diray iyo diinta ma qabto. Waa faaxishada la iska saalsado oo wax qof kasta loo diro oo la arag waxaan Facebookay saaran tahay, ma aragtay nin isqaawinayo oo soo life ku jiro oo qaawi oo curadiisu dadka tusaa. Ay diinin hada? Aw ninkaas akhlaaqdiisa wuxuu yahay ma garanaysa adig, laakiin ana akhlaaqda nooga dheelaya. Marka adiga ha faafinin, adiga ha ku saacinin qofka ina akhlaaqda ka faafisid, ha kusi faafin.